أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkayga Muneysa Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadla haddaa channelkayga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore ila joogi jirtay, haddaa igu cusub tahayna, muuqaalka like-ta ii saar. Like-ta waxay iga caawinaysaa videogii dad badan in uu gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kalena channelka ay ugu soo xirmaan. Aad iyo aada umahadsantihiina idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furni qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray, idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aada umahadsantihiin. Abaalkiina iyo jisadiina Ilaahay Janatulfardows ha ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kale intoo cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore ku wada salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wado run ahaantii aad iyo aad cajiib ama kaag la yaab, yacni waxay kugu noqonaysaa adiga naftirkaaga waxyaabahan qisada ku jiro aana maskaxdaada kusoo dhicinin in ay dhici karaan. Bal ninkan gaarigiisii wuxuu geeyey meesha gaariyada lagu dhaqo ee baabuurta lagu dhaqo, balse waxaa laga dhex helay gacan qof bini aadana ku jirta gaarigii markii la dhaqaayay. Ninkana wuxuu sheegay in maalinkaas uu xoolo soo qashtay, asagii asxaabtiisiina xoolahaas ay soo cuneen. Haddaba ma waxii ay soo cuneen ayaaba ah qof misane waxyaabo kale oo ku hoos duugan ayaa jira? Gacantan waxay banaanka soo dhigi doontaa saddex dilal oo aanan la filaysanaynin in ay xitaa dhacayn ayaa ku dhex arki doontaan qisada inta ay socoto, waana ka heli doontaan. Muuqaalka like badan ii saara, like-ta free waay, subscribe free waay, share-ta free waay, daawashada free waay. Intaasoo dhan waxaa idin leeyahay free inoogu sameeya. Waqti badan, juhdi badan aan soo geliyaa muuqaalka, idinkiina wax laigama saaraysaan. Maxaa dhaca asxaabe? Maxaa laygu taagsanaa? Walaashiina Soomaaliyeed sooma ihi? Hooyo Soomaaliyeed sooma ihi? Muuqaalka iga kala kiciya, YouTube-ka iga giijiya. Ma fahanteen? YouTube-kii wuxuu isleeyahay maxaa waaya YouTube-kan ama albaabada iskugu dhuftaa sida channelka uu hoos u yaalo waaye. Waxaa rajeynaa muuqaalkan inaad like fara badan aa saari doontaan, aana iga farxi doontaan. Qof walbo iga farxiin, Ilaah subxaana watacaala asagana haka farxiyaan leeyahay. Qisadeenii ayaan usoo laabanaynaa. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Suuriya ayay ka dhacday, waxayna ka dhacday magaalada Dimishiq sanadka markuu ahaa 1998-dii. Qisada qofka nooga sheekeynaya bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda wuxuu noqon doonaa nin lagu magacaabo Saafi. Ninkan Saafi wuxuu u dhashay wadanka Suuriya, meeshaas ayuu kusoo gaaray ilaa iyo 40 jir uu hadda ka taagan yahay. Ninkan Saafiya muxuu ahaa waay? Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan oo dadkana hadal macaanidiisa kusoo jiidanayo. Ninkan Saafi wuxuu ahaa nin ru ahaantii aad iyo aad u wanaagsan, dadkana aad iyo aad usoo jiito dabeecad wanaagiisa, hadal macaanidiisa. Asaga oo 40 sano jir haddana waxaa uga dhaaranaysaa in uu yahay 25 jir, sida uu iskugu dadaalayo korkiisa, quruxdiisa, shapekiisa. Wuxuu ahaa nin mar walbo ka taxadiro. Ninkan saddex mar ayuu soo guursaday. Saddexdiisii guur balse waxaa dhacday mid uu ku najaxay in uusan jirin. Guurarkiisa saddexdaa midka ugu badan ee maanta la dhihi karo allelehe wuu ku daahay wuxuu noqday mid 3 bilood keliya sii socday. Kuwa kalena waxay iska ahaayeen mid bil amaba xitaa bil ka yar sii socday. Waxa intaas keenayana wax kale ma ahayn, ninkan Saafiya wuxuu ahaa nin xiriiro badbadan oo gabdhaha la xiriiro, calaaqaad fara badan la sameeya ayuu ahaa. Taasna waxay muhiim ay ka tahay in ninkan guurkiisii uusa sii soconin. Soomaalidana hore u dhahday, guurkaaga hore haddii uu hallaabo, guurkaaga dambo sida uu kugu wanaagsanaa lahaa way adkaanaysaa. Inkastoo wax walba ay qadartahay, haddana waxaa fiican mar walbo markii ugu horeysayba haddii uu guurka kaa hallaabay, guurarka dambe waxaa la rabaa in aa ka fiijignaatid oo aa ka taxadirtid oo maskaxdaada aa ka shaqaysiisid oo aa dhahdid, shalayta guurkaagii hore sidaan ayuu ku hallaabay, bal wax iska bedel. Laakiinse adiga oo aanan ka fiirsanin haddii markiiba aa sii guursato, guurkaas makuu noqonayo guur sii socdo. Ninkan Saafiya horta wax caruura saddexdaasi xaas uma dhalin, maadaama guurkana uu iska ahaa guur waqtiyadiisaba uu iska gaabnaa. Ninkan Saafiya marka wuxuu lahaa baar weyn oo ku yaalo magaalada Dimashq. Baarkiisa waxaa iskugu imaan jiray dad aad iyo aad u badan, hadday ahaan lahaayeen dhalinyarada yaryarka ah, dadka dhexdhexaadka ah, odayaasha.
Meeshaasaa habeenkii lagu cabeeyaa, waqti lagu qaataa, lagu baashaalaa. Waqti dambe ayay dadka ka tagaan. Marka dad badanna wuu ku xirnaa baarkiisa, magaalada afkeeda horena waa uu ku yaalay. Dhaqaale aad iyo aad u fara badanne wuu kasoo geli jiray ninkan baarkiisa. Marka Saafi wuxuu dabeecad ahaan u lahaa ninkan Saafiya waaye in isbuuc walba markii isbuuca uu dhammaado, maalin ka mid ah asagii asxaabtiisa inay israacaan oo magaalada banaankeeda ay aadaan. Neefay soo qalanayaan. Neefkii markii ay soo qashaana, meeshaasay kusoo dudubanayaan hilibkiisii, waqtigooday kusoo qaadanayaan, kusoo sheekeysanayaan. Hadda habeenkii waqti dambe markii la gaarana, qof walba gurigiisii ayuu usii hooyan jiray. Marka ninkan dabeecadaas ayuu lahaa, isbuuc walba maalin ka mid ah ayuu bixi jiray, xoolo ayuu soo qalanayay, xoolahaas ayayna banaanka kusoo duduban jiray. Ilaa la dhahaa wadankan hadda aad joogno Soomaaliya ma laga isticmaalo, laakiin wadamadan oo hadda maxay to galbeedka iyo badanaa way isticmaalaan. Xiliyada ugu badan oo la isticmaalan waxa waaye xiliyada samarka oo kale, bisha afaraad, shanaad, lixaad, meelahaas kuleelaha markii ay bilowdaan ayay dadka aad iyo aad u sameeyaan afaarahaas. Marka waxaa dhacday ninkii Saafi ahaa maantaba asagii iyo asxaabtiisii in ay go-aan ku wada gaaraan in leys wada raaco, magaalada banaankeeda la aado, sida caadada ahaydna xabad neefa lasoo qasho, neefkiina la qaato, meeshaas habeenkaas lagu soo cabeeyo, lagu soo cuno, waqtigoodiina ay kusoo qaataan. Ninkii Saafi ahaa wuu soo baxayay, wuxuu yimid meesha hilbaha lagu qalo oo kawaaleyda ah ayuu yimid. Markaasaa wuxuu dalbaday neef ka mid ah xoolaha ayuu dalbaday, neefkii ayaa loo qalay. Kadib wuxuu sameeyey ninkii Saafi ahaa, neefkii wuu soo qaatay, wuxuuna saaray baabuurka. Waa aragteen, qeybtiisa dambo ayuu soo saartay. Asagii asxaabtiisiina waxay isla aadeen meeshii ay ku wada ballansanaayeen. Saas markii meesha ay u tageenna ee cabaar meeshii waqtigoodii ay ku wada qaateenna, waxay la soo baxeen hilbahoodii, meesha ayay ku dudubteen, waa la wada cunay. Habeen ayaa la gaaray, qof walbana gurigiisii ayuu u hooyaday. Ninkii Saafi ahaana waa soo baxyay, gurigiisii ayuu kusoo laabtay, habeenkiina si nabada ayuu ku seexday. Waaga markii uu baryay uu ninkan soo kacay ayaa markaas wuxuu isyiri, "Gaarigaaga fiiri." Qaybta dambe gaariga markii uu fiiriyey, wuxuu arkay in yacni dhiig uu gaaray, maadaama neef dhan meesha la geliyey, neefkana hadda markaas le lasoo qalay oo fresh ah, dhiiggiisa uu kulul yahay uu ahaa. Wuxuu marka go-aansaday ninkii Saafi ahaa inuu baabuurkii soo qaado oo keeno meelaha baabuurta lagu dhaqo si baabuurkii loogu nadiifiyo. Isla markii ninkii Saafi ahaa gaarigiisa ayuu soo qaatay, wuuna soo baxay, mid kamid a meelaha baabuurta lagu dhaqo ayuu yimid. Kadibna ninkii shaqaalaha ahaa ee baabuurta dhaqay ayaa wuxuu ku dhahay, "Baabuurkan ayaan rabaa inaa ii dhaqdo, qeybtiisa dambe ayaa dhiig iga gaaray, maadaama aan xoolo shalayta ku qaatay, waxaan rabaa si fiican in aa iigu nadiifiso qaybta dambe iyo baabuurka intiisa kaleba dhammaan inaa ii wada nadiifiso." Ninkii shaqaalaha ahaa sidii ayuu ninkii Saafi ahaa gaariga oga qaaday, wuxuuna la aaday qaybtii gaariyada lagu dhaqaayay. Balse ninkii markii dhaqistii uu ku jiray uu dhaqaayay, qaybta dambe markii uu gaaray ayaa wuxuu ku dhex arkay baabuurkii dhexdiisa, waa qaybta dambe, gacan qof bini aadan oo weliba waxay ahayd gacan midig ah. Markii uu arkay ninkii shaqaalaha ahaa aad iyo aad u naxay, maadaama ninkan Saafi uu dhahay, "Aniga xoolo ayaan ku qaatay baabuurka," baabuurkii gudihiisiina lagu dhex arkay gacan bini aadana. Isla markii ninkii shaqaalaha ahaa ee baabuurta dhaqaayay wuxuu u yimid ninkii meesha dhan iska lahaa ee sheefka ahaa, wuxuuna u sheegay wixii uu kusoo arkay baabuurkii. Wuxuu ku dhahay, "Nin noocaasa ii yimid, baabuuraa u dhaqaayay, balse baabuurkiisii waxaan ku arkay gacan bini aadana." Ninkii meesha iska lahaa ee sheefka ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, "Ninkii kuu keenay baabuurka ee Saafi ahaa arinta miyaa u sheegtay?" Balse wuxuu ugu jawaabay inuusan u sheegin, qofka ugu horeeyay uu hadda uu la wadaagayna uu yahay isla asaga. Markaasaa wuxuu dhahay, "Ha u sheegin, haddii aa u sheegto waxaa laga yaabaa ninkan in meeshii uu dhanba uu ka baxsado, farana lagu qaban waayo. Saas daraaddeed waxaan sameynaynaa inaan booliskii la hadalno, arrintana aan u sheegno." Markiiba ninkii wuxuu soo qabsaday telefoonkiisii, isla markiina arintii wuxuu wargeliyey booliskii. Ninkan Saafiya arrintaas wax uu ka og yahay ma laho. Wuxuu joogaa cafeteria isla meesha baabuurka lagu dhaqaayo, yani u dhow oo xoogaa u jirto, meeshaasoo kafeegiisa kusoo cabooya. Wuxuu isleeyahay, markii baabuurka lagu dhameeyo baabuurkaaga qaado, sida caadada ahaydna magaalkaagii iyo shaqadaadii iyo asxaabtaadii iska aad, ayuu isleeyahay. Booliska markii meesha ay soo gaareen oo baabuurkii ay u tageenna, sida ninkii shaqaalaha ahaa uu sheegay ayaana meesha ay ku arkeen oo gacan bini aadan ayaa meesha ku dhex jirtaa. Isla markii ninkii waxaa loo yimid Saafi ahaa, waxaana lagu dhahay, "Kaalay, Maxay tahay gacantan? Ninkii Saafi ahaa markii sidaas lagu dhahay, waxayba ku noqotay arrintii mid shoog gelisay, waaba la yaaban yahay, indhihii ayaa banaanka yimid. Wuxuu leeyahay, sidee ku dhici kartaa aniga qof bini aadan gacantiisa inta lasoo goostay gaarigeygii weliba lagu dhex arko? Wuxuu yiri, aniga shalayto anigii asxaabteeda waa israacnay, xoolaan soo qashoo yiri, xoolihii ayaan banaanka kusoo cunay. Kadibna wuxuu yiri, gurigeygaa iskaga soo laabtay, maantana gaarigiiaan soo qaaday, waxaa damcay inaan iska dhaqo maadaama wasaq iyo dhiig uu lahaa. Balse booliskii markii ay ninkan Saafi ay fiirinayeen, yacni qofka way ka muuqataa arrinta isaga naftirkiisa in ay ku tahay mid fajac iyo layaab ku noqotay. Waxay arkeen ninkan in uusan arrintan naftirkiisa waxba uusan ka ogeen. Markaas ayaa ninkii Saafi ahaa booliska waxa ay ku dhaheen, waxaan rabnaa in aanoo geyso ninka adiga xoolaha ah kasoo qalatay ee kusoo siiyey. Waayah ayuu dhahay. Booliskii iyo Saafi way isa soo raaceen. Markay isa soo raaceen, wuxuu tusay meesha uu kasoo qashay xoolaha. Wuxuu dhahay, meeshaas waaye. Marka booliska waxay sameeyeen waxay tahay, ninkii Saafi ahaa hore uma wadanin, sababtoo ah haddii hore ay u wadan lahaayeen, ninkii xoolaha laga qashayna iyo Saafi weji ka weji iskaga hor imaan lahaayeen. Waxay ayagu ku fikireen waxay tahay ninkaas in uu baxsado, uu fahmo arrintiisii in ay fashilanto. Saas la ajilgeeda marka waxay sameeyeen, ninkii Saafi ahaa askar gooniya ayaa looga soo tagay. Qaar ka mid ahna askartii waxay soo aadeen ninkii hilibka laga soo qashay meeshii. Markay ay imaadeen balse waxay arkeen in ay xiran tahay meeshii. Kadibna waxay bilaabeen booliskii in ay weydiiyaan goobtaas dadkii markaas dariska la ahaa ee ayagana ganacsiga meesha ku haystay. Waxaa lagu dhahay, ninkii dukaankan iska lahaa ee xoolaha qalayay maanta maxaa dhacay, ma soo shaqogelin miya? Balse booliska ayaa waxay ugu sheegeen dadkii in ninkii tacsiye ee gashay maanta meeshiisa ay xiran tahay, lagana yaabo maalmahan xitaa in uusan furi doonin. Markaas ayaa booliska waxay ku dhaheen, tacsiyada goormay gashay? Markaasaa waxay ku dhaheen, shalay ayay ninkan tacsiye gashay. Markii saas lagu dhahay, booliskii waxay weydiiyeen ninkaas adreeska uu degan yahay xaafadiisa. Markii ay kasoo qaateen adreeskiina, booliskii way soo baxeen. Ilaa iyo hadda ninkii Saafi ahaa ee ninka laga soo qaatay xoolaha laysma horkeenin oo laysma tusaayo. Waxay yihiin laba qof oo lakala qarinayo. Booliskii markii xaafadii ay imaadeen, isla markii si toosa waxay u imaadeen gurigii uu deganaa ninkii xoolaha uu kasoo qashay, ninkii Saafi ahaa. Marka ugu horeysayba waxaa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay maanta, maxaa usoo shaqogeli weysay, goobtaadii shaqana maxay u xiran tahay? Balse ninkii wax qalaya ayaa booliska wuxuu ugu jawaabay, aniga tacsiye ayaa i gashay, gabadhaydaana dhimatay. Saas darteeda wuxuu yiri, yani qof tacsiye u taalo in uu maanta soo shaqogalo ama uu meeshiisii furo, taas qalbigiisa ma kusoo dhaceyso, damiirkiisana ma siinaayo. Marka wuxuu yiri, maalmahanba waxaa ku mashquulsanaan doonaa tacsiyadii, mana furi doono goobteydii shaqo. Booliska markii intaas uu ku dhahay ninkii xoolaha qalaayay, markaasaa waxaa lagu dhahay, yaa kaa dhintay? Wuxuu ku dhahay, gabadhayda ayaa geeriyootay. Isla markii booliska way isku dhufsadeen. Gacanta meesha ay ka heleenna waxay ahayd gacan gabar oo weliba gacan midig ayay ahayd. Sidee ku garteen ayaa isleedihiin booliska? Ilaah raggana si ayuu u abuuray, gabdhahana si ayuu u abuuray. Gacantana waxay ahayd gacan gabar. Markii laga soo tagay intaasna, waxay ahayd gacanta gacan cidiya dhaadheer oo ay ku yaalaan, sidoo kalena riinjiyada maaragta cijiyaha la marsado uu marsan yahay. Booliskii markiiba waxaa usoo cadaatay ninkan in gabadhiisii uu dilay een jarjaray, kadibna si qalada gacanteedii ay kusoo raacday ninkii Saafi ahaa hilibkii uu soo siiyey. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, gabadhaada maxay ku dhimatay, asbaabta ay ku dhimatay maxay tahay? Ninkii ayaa booliska wuxuu ugu jawaabay gabadhiisa inay u dhimatay wadni istaag. Booliska ayaa waxay ku dhaheen, waayo haddii ay sidaasi tahay, waxaan rabnaa warqadii dhakhtarka kasoo baxday gabadhaada lagu soo baaray ee lagu dhahay gabadhan waxay u dhimatay wadni istaag ee aa ku duugeysay in aana tustaa rabnaa. Balse ninkii markii saas lagu dhahay, isla markii dhidid waaweyn ayaa kasoo dhacay. Markaas ayaa wuxuu yiri, aniga wax warqada ma haysto, wax baaritaana gabadheedii ma soo marsiinin. Booliskii markiiba shakigoodii run ayuu isku soo bedelooyaa. Waxayna dhaheen, ninkan gabadhii intuu jarjaray ayuu kadibna soo duugay. Arrintiina wuxuu ka dhigay arrin bareefad ah, uusan wargelinin dhakhaatiirta iyo dowladda, aanan la ogeynba gabadhan qof sajalanba aysan ahayn. Markiiba waxaa la dhahay, gabadhaad horta waa meeqa jir? Gabadhiisa wuxuu dhahay, waxay jirtaa 32 sano ayay jirtaa gabadheyda. Sidoo kalena waxay ahayd gabar qof la qaboo reer leh ma aysan ahayn. Booliskii markii intaas lagu dhahay ayaa ninkii qalaaga ahaa waxay ku dhaheen, niyow haddaba waxaa ku jirtaa ayaa la dhahay shaki ah in gabadhaadii aad dishay oo aad jarjartay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, macquul ma noqonaysa, aniga gabadheyda ma dilin mana jarjarin, hadalkaasna intay kala imaadeen? Booliska ayaa waxay ku dhaheen, nin adiga hilibkaasoo qashay baabuurkiisa waxaa lagu dhex arkay Gacan gabar ah, gacantaasna waa gacantii gabadhaada. Saas daraadeedana arrinta way kugu caddahay, gabadhaadii inta aad dishay aad dowladana ka qarisay, adigana si tartiiba aa u duugtay. Balse ninkii ayaa wuxuu taagan yahay ilaa iyo hadda arrintaas wax ka jira ma laho, gabadhaydiina cid gacan ka goysay ma laho, ayada oo dhammaystiran ayaan duugnay. Isla markii booliskii waxay sameeyeen in ay galaan xaafadii ninkan, dariskiisii ay ka wareystaan gabadhan iyo aabeed xiriirkooda sida uu ahaa. Dadkii dariska ayaa waxay sheegeen gabadha inay ahayd gabar iska afgaaban, edab leh, xaafadana dad sharaf leh ay ka ahaayeen familkeedii ayadaba lagana tixgeliya ayay ahaayeen. Wax dhibaata iyo wax mashaakila iyo wax akhlaaq dara ah lagu arkayna gabadhaas ma aysan jirin. Balse markii arintii ay booliskii sii dabagaleen ayaa waxaa soo baxday gabadha in ay nin qabtay. Ninka ay qabtayna waxay isku qabeen si qudbasiro ah. Guurkaasna odayga ma ka warheenin oo wuxuu ahaa guur ayada iyo ninka keliya ku wada ogaayeen. Isla markii ninkii ayaa loo yimid, waxaa la dhahay: "Gabadhaada waxaa ogaanay in ay qudbasiro ninku qabtay, adigana marka waxaa cadaa," la dhahay, "gabadhaada markii arrintaas aa ogaatay in gabadhii aad dishay oo aa u dishay jariimatu sharaf ama dil sharafeed aa u dishay." Balse ninka ayaa wuxuu dhahay: "Arrintaas ma jirto, aniga ayaa idin leh." Markaasaa waxay dhaheen booliska: "Haddii ay sidaas tahay oo hadalkaagana uu run yahay, meedka ayaan aadaynaa oo qabriga ayaan tegaynaa, meedka waan kasoo bixinaynaa si aan u baarno oo aanu u fiirino gabadha inay gacanteeda yacni ay ku taalo iyo in ay ka go-an tahay." Isla markii booliskii waxay soo qaateen warqado markaas ogolaashaha ay ku faagi karaan godkii gabadha ay ku aasneed. Gabadhii lasoo bixiyeyna waxaa loogu tagay arrin cajiib leh oo booliskiiba ka yaabisay. Waxay ugu tageen gabadhii oo xibnaheedii dhammaystiran oo meelna aana ka go-neen, wax dhibaatahana aana loo geysanin, gacanteediina ay ku taalo. Ilaa iyo hadda gacantii qofkii iska lahaa waa la la-yahay. Laakiinse arrinta layaab kale ee booliska meesha ku arkeena waxay noqotay gabadha meedkeedii markii lasoo bixiyey in madaxeedii uu dhiig ka socday. Qof jug loo geystay ayada oo la duugay ayaa haddana dhiig ka socday. Markiiba booliska waxay u direen gabadhii meydkeedii qolooyinka meydad baaro si loo ogaada gabadhan sababta horta ay u dhimatay. Baaristii markii lasoo dhameeyey ee warqadihii cadeemahana ay soo baxeen ayaa booliskii waxay ogaadeen gabadhan in la dilay, aysan keligeed dhimanin, dilka loo geystayna uu ahaa jug weyn madaxa kaga dhacday. Jugta ku dhacdayna waxay u sababtay in lafaha madaxeeda ay jajabaan. Dhiigbaxi ku imaaday dartiisa ayayna gabadhaas u geeriyootay oo ma ahayn qof xanuun u dhimatay. Meeshaas waxaa ka cad gabadhan horta in dil loo geystay. Dareemi kartiin in asaga dilka uu geystay ilaa ay hadda, balse sababta uu u geystay cid sheegi kartaa ma laho. Asagana wuxuu leeyahay: "Gabadheyda aniga ma dilin." Markiiba booliskii way soo baxeen, ninkii qalqalaaga ahaa ayaana loo yimid, waxaana lagu dhahay: "Warqadihii way soo baxeen, gabadhana adiga ayaa dilay, jug weyn ayaana madaxa kaga dhufatay, dhibkii gaaray dartiisana ay u dhimatay." Ninkii markii uu ogaaday arrintiisii in ay fashilmatay ayaa wuxuu bilaabay wax walbo sida ay tahay in uu u sheego. Markaas ayaa wuxuu dhahay: "Gabadheyda aniga waxay ii ahayd gabar sharaf leh oo edab leh oo guriga aan ku ogaa, balse waxaa ogaadoo yar gabadheedii inay nin guursatay. Ninka ay guursatay si qudbasira ayay ku guursatay annagoonan ogeyn. Annagana waxaan leenahay gabar ayaa guriga idin joogtaa, balse waxay noqotay gabar la qabo ee guriga noo joogto, markii ay rabtana ninkeedii aado, ay wada dhaqmaan. Ninka ay guursatay xitaa nin oo nin ma ahan, nin wuxuu ahaa aaskuluusta ah oo aan shaqaysanaynin, oon waxba aanan ahayn, oo xitaa xaafadda sharaf aanan ku joogin, oo wax ixtiraam iyo respect-iya dadka deegaanka aysan u haynin." Booliska markay intaasay ogaadeen ayaa waxay ku dhaheen: "Kadib markii aa arrinta ogaatay, adigana waxaa samaysay inaa gabadhaadii aad dishay, soo ma ahan?" Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Gabadheedii ma dilin, aabba ayaan ahay. Arrintii markii aan banaanka kasoo maqlay waan xanaaqay. Markaan xanaaqay kadibna ayada oo guriga joogto ayaanu imid. Gabadhii markii arrintii aan weydiiyey, marka ugu horeysa way inkirtay, markii dambena way cadeysatay. Kadibna waxaan bilaabo, yiri, inaan gabadheydii aan dharbaaxo. Gurigana waxaa joogo, yiri, dhammaan familka oo dhan waa la wada dhammaa. Gabadhii markii aan dharbaaxay oo aan garaacay, dharbaaxshadii aan dharbaaxayay, xoogii aan ku dharbaaxa ayaa waxaa dhacday gabadhii inay gadaal gadaal u dhacdo. Kadibna meesha darjiin uu ahaa dhagixii madaxa ay gashatay, xoogga ay ku dhacday iyo miisaanka ay ku dhacday ayaa waxaa markaas ay keentay in gabadhii jug xoog weyn la madax uu kasoo gaaro, lafaheediina uu ku burburo." Markaasaa wuxuu yiri: "Markiiba gabadha waa ay dhimatay. Anigana waxaan isdhahoo," yiri, "gabadhaadii maadaama ay dhimatay, dilkana uu ahaa dil kama ah, haddii aa sheegatid waxaa laga yaabaa in kiisas iyo dhibaatooyin ay kugu soo furmaan. Arrintii oo dhan waxaa ka dhigtaa inay gabadhii u dhimatay wadni istaag."
Taas ayaana sameeyo yiri. Gabadhina sidii ayaan kusoo diyaariyey duugteedii, sidii ayaana ku duugay. Ee dilka aniga aan dilay ma aheenoo yiri dil aniga aan ugu talagalay gabadheeda kow mid aan oga siinayo. Waxaana taas markhaati ka ahoo yiri xaaskeygaa joogtay, walaalaheedaa joogeen, waana weydiin kartiin. Booliskii familkii intiisii kale ayay wareysteen ninkan hadalka uu sheegaya haddii uu run yahay. Waxayna ogaadeen ninkan inuusan hal beena sheegaynin, wax walbo sida uu u sheegayna ay yihiin. Markiiba ninkii waa lasoo waday, waxaana lasoo taagay maxkamad. Markay maxkamadii kiiskii iyo cadeymihii iyo wixii oo dhan ay arkeen, waxay sameeyeen ninkan maadaama gabadhiisa uu si kama ah ku dilay, waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi. Ilaa iyo hadda booliska waxa ay sameeyeen ayaa waxay tahay ninkii Saafi ahaa iyo ninkan ilaa iyo hadda layskama horkeenin si loo ogaado gacantaas meesha ay ka imaaday. Markii dambe booliska ayaa waxaa kusoo dhacday in labadan qof ay iska horkeenaan, inay is aqoonsadaan, ilaan gacanta ninkaana looga shakinayay, ninkaana kuma soo bixin kiiskii oo gabadhiisii si kale ayay u dhimatay. Markiiba ninkii Saafi ahaa ayaa la keenay, waxaana loo keenay ninkii gabadhiisa ay dhimatay. Markii laystusayna wuxuu dhahay ninkii qalaayga ahaa, aniga ninkan wuxuu yiri weligee ma arkin, xoolana ma u qalin, ee sidee wax u jiraan? Ninkan wuxuu yiri aniga ayuu iga been sheegayaa. Booliskii waxaa usoo baxday in Saafi hadaladii uu sheegayo oo dhan in ay yihiin mid been ah. Markiiba ninkii Saafi ahaa waa lasoo qabtay, waxaana la keensaday meeshii ayaga ay ku baarayeen dadkii dambiilayaasha ahaa. Isla markiina waxaa lagu dhahay waa inaa sheegtaa gacantan meesha ay kaa soo martay, ninkan aa sheegaysay arintaas wax luga uu ku leeyahay ma laho. Waxaan gadaal u noqonaynaa isbuuc ka hor wixii dhacay ayaan rabnaa in aan ogaano. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Saara. Saara waxay ahayd gabar 22 jira, gabar aad iyo aad u degan, qurux badan, famil aad iyo aad u wanaagsanna kasoo jeeda ayay ahayd. Saara deegaan ahaan waxay kasoo jeeday deegaanka lagu magacaabo Laasiqiya ee ka tirsan isla wadankaas Suuriya. Saara markii ay soo dhamaysay dugsigeedii sare, waxay go-aansatay inay jaamacad raadsato. Jaamacaddii ay raadinaysayna waxay uga soo baxday magaalada Dimishiq. Deegaanka ayada ay degan tahay iyo magaalada Dimashqna waa laba meel oo aad iyo aad u kala fog. Ma noqon karta inay inta kasoo baxdo oo ay aado jaamacadda. Kadib waxay go-aansatay gabadhii inay u wareegsato magaalada Dimishiq. Marka ugu horeysay waxay bilowday horta in ay raadsato jaamacadda ayada ay heshay. Jaamacadaha waxay leeyihiin meelo kuleej oo kale dadka ay degan yihiin. Jaamacaddii balse waxay ka weysay meel boose ay ka degto. Kadib gabadhii Saare ahayd waxay go-aansatay in ay guri kireysato. Gurigiina waxay isla kireysteen ayada iyo dhowr gabdhood kale oo jaamacadda ay isla wada dhigtaan. Jaamacadoodii ayay aadayaan, kadibna gurigaas ayay kusoo wada laabanayeen. Dad waxay ahaayeen asxaab aad iyo aad isku jecel ayay ahaayeen Saare iyo asxaabteedii. Saare marka waxaa jiri jirtay mar walba oo fasax ay soo yeelato oo jaamacaddii fasax ay kasoo hesho, waxay sameyn jirtay inay soo baxdo, ay imaado deegaankii Laasiqiya ay kasoo jeeday, eeladeedii iyo familkeedii, walaalaheeda, asxaabteedii inay waqti ay lasoo qaadato, kadibna ay kasoo qaadato, maadaama gurigoodii ay kasoo baxayso. Hooyana waa dareemi karteen waxyaabo ayada u gaar ah oo ay cunayso maalmaha yacni ugu horeeya ee waqtigeeda isku mootinayso ayay gabadhan hooyadeed usoo diyaarin jirtay, waxayna lasoo aadi jirtay guriga ay degneed, waxayna isla isticmaali jireen ayada iyo asxaabteeda. Gabar nolosheedii sidaas iska ahayd ayay ahayd gabadhan Saara ah. Waxaa dhacday maantaba gabadhii Saare ahayd inay fasax soo heshay, kadibna waxay go-aansatay inay soo baxdo, ay imaado gurigoodii. Balse gabdhihii asxaabta ay ahaayeen ayaa Saara waxay ka codsadeen markii ay soo laabanayso oo guriga ay kusoo laaban doonto, deegaankaasi ayada ay degantahay uga soo qaado jubnada. Waa aragteen Carabta aad iyo aad ay u jecel yihiin subax markay quraacanaan jubnadaas ay ku quraacdaan, iyo habeenkii cashadii oo kale, iyo saytuunka, iyo sidoo kale saliid saytuunka ayay ka codsadeen inay usoo qaado. Waayaha, ayay dhahday, aniga ayaa idin keenaya. Gabadhii Saare ahayd sidii ayay magaalada Dimashq uga soo baxday, waxayna soo aaday deegaankii Laasiqiye ahaa ee familkeeda ay deganaayeen. Si nabada ayayna ku imaaday meesha ayay waalidiinteeda iyo familkeedii ay waqti kula soo qaadatay. Muddo 2 maalmood ayayna la joogtay. Labadii maalmood kadib gabadhii waxay bilowday horta inay usoo qaado dhammaan adeegii ayaga ay usoo dirsadeen. Adeegii oo dhan markii ay usoo diyaarisay, ayada waxaa loo soo diyaariyay cuntooyin iyo waxyaabo hooyadeed ay usoo sameysay. Sidii ayay kusoo qaadatay alaabtii oo dhan, waxay kusoo wada shubatay boorso ay wadatay. Ehelkeedii ayay soo macsalaameysay gabadhii Saare ahayd, waxayna soo baxday maalinkii saddexaad, waxayna soo aaday magaaladii Dimashq. Waxay kusoo baxday marka Bas marka baska marka aad soo qaadanayso, waxaa jirtaa qeyb alaabta la geliyo, boorsooyinka iyo alaaba iyo waxyaaba aa wadatid, qeybtaasaa la wada gelinaa. Magaalada Dimashq markii ay imaaday gabadhii kadib, alaabteedii ayay soo qaadatay. Xilligii ay soo baxday, ay kasoo baxday deegaanka Laasiqiya, Saara waxay ahayd xilli habeen ah oo abaariya adiga 4 sac. Waxayna imaaday marka magaalada Dimashq maalinkii labaad, xilli markaas adiga 4 sac meelahaas oo kale ayay timid. Markay imaaday kadib ay meeshii soo gaartay, alaabteedii ayay soo qaadatay, si toosna waxay u imaaday gurigii. Gurigii markay imaaday, alaabtii ayay dhigtay. Waxaa la gaaray xilligii ay aadi lahayd jaamacaddii. Way soo baxday, jaamacaddii ayay timid. Kadibna jaamacaddii ayaa waxay isku wada arkeen gabdhihii ay guriga ku wada noolaayeen. Waxayna weydiiyeen in alaabtii ay u keentay. Waxayna u sheegtay alaabtii oo dhan in ay keentay, gurigana meel ka mid ah ay yaalaan. Waxay u sheegtay, aniga, waxay dhahday, markii aan jaamacadda ka baxo waxaan u baahanaya in aan baxo oo magaalada aan aado. Waxaa jirtaa waxyaabo ee hooye iyo walaalahay ay isoo weydiisteen oo magaalada ay iga soo weydiisteen. Waxaasaa rabaa inaan usoo gado si safarka kaleenta ee xigo aan ugu geeyo. Gabdhihii waayaha ayay dhaheen. Waqtigii jaamacadda laga baxayay ayaa la gaaray. Saarana waxay aaday suuqeedii, gabdhihiina waxay kusoo laabteen gurigii. Isla markii markay imaadeen gabdhihii, waxay soo aadeen, si toos usoo aadeen gabadhii boorsadii ay waday si ay uga soo baxsadaan waxyaabihii ku jiray. Balse markii ay fureen boorsadii, gabdhihii waxay ku arkeen boorsada dhexdeeda in uu ku jiro 5 kiilo oo bur ah. Way yaabeen, waxay dhaheen, "Maxay Saara beenta noogu sheegtay? Waxaybana dhahday alaabtii meesha ayay ku jirtaa." Markiiba gabdhihii, ilaan gabadha Saaraha ma joogto, ayagana arrintii wax sidaas kama sii dhiganin oo waxay sameeyeen inay burkii lasoo baxaan, kadibna ay go'aansadaan in keeg yar ay kasoo tuurtaan. Isla markiiba keegii iyo waxyaabihii laisku dardarayay ayay bilaabeen gabdhihii in ay sameeyaan. Balse markii ay gabdhihii bilaabeen inay isticmaalaan burkii oo ay ku daraan waxyaabihii qoyaanka ay qasqaseen, waxay dareemayaan burkii inuusan soo adkaaneynin ama cajiinka ay ka sameyn rabaan keega inuusan soo adkaaneynin. Waxaa dhacda adiga qiyaas ahaan kiilo bur ah in ay ku daraan, ilaa ay haddana keega uu si uun uu yahay. Gabdhihii waxba kama dhiganin, keegii waxay ku shubeen meeshii keega lagu shubayay, foornada ayay geliyeen. 40 ilaa iyo 30 daqiiqa markii uu kasoo wareegtay ay dhaheenna, "Keega fiiriya gudihiisa haddii uu qoyaan ku jiro ama haddii uu qalalay." Ay mindidii ay geliyeenna waxay arkeen wixiiba inuusan mindida galeynin, uu keegii noqday mid ka halaabay. Markiiba gabdhihii waxay sameeyeen keegii inay qaadeen ayay qashinkii iskaga rideen, noloshoodii iyo waxoodii kaleenta ayay iska sii wateen. Balse waxaa dhacday gabadhii Saare ahayd in ay guriga kusoo laabato. Asxaabteedii ayaa waxay ku dhaheen, "Saaroy, maxaa been noogu sheegtay? Waxaan ugu dhahday alaabta waan kuu keenay, markii aan boorsadii furnayna wax alaaba anaga uguma tegin, keliya boorsada waxaan ka dhex xilnay 5 kiilo oo bur ah. Burkiina waxaan ka samaysanay keeg, keegiina waa uu noo najixi waayey." Saara waxay ogaatay in meeshaas qalad uu ka dhacay, boorso islaameed ay soo qaadatay, boorsadeediina in laga yaabo qof kale uu qaatay amaba meeshii ay taalo. Isla markiiba Saara waxay soo go'aansatay inay soo baxdo oo ay soo aado meeshii tikidhada laga goosanayay ee basaska ay imaanayeen. Markay timid xafiiska ayay gudaha usoo gashay, waxayna dhahday, "Waxaa jira waxyaabo yar oo qalada dhacay," tiri. "Waxaa dhacda," ayay leedahay, "boorso aanan lahayn in aan qaatay, boorsadeydii ayaa iga maqan. Boorsadeedii iyo boorsadan hadda aan wato waxay ahaayeen laba boorso isku eg. Anigana," waxay tiri, "waxaan islahaa," tiri, "waa taada, balse markii aan guriga geeyay waxay noqotay inaysan ahayn boorsadeydii." Raggii ka shaqeynayay meeshii xafiiska ayaa waxay ku dhaheen, "Waa runtaa, waxaa jirtay nin iyo gabar isla socdeen, dhowr mar ayayna soo laalaabteen ayaga oo raadinayo boorsadan, boorsadaadana ayaga ayaa wataa." Markaas ayaa waxay weydiisay gabadhii Saare ahayd, goormee inta ugu dambeysay ay ka baxeen? Markaasaa waxaa lagu dhahay, muddo saas aana usii fogeen ka hor ayay meeshaan ka tageen, waxaana laga yaabaa in ay soo laabtaan. Gabadhii Saare ahayd xafiiskii ayay qeyb ka mid ah fadhiisatay si ay ugu sugto ninka iyo gabadha la sheegaya ee boorsadeeda haayo. Balse 15 daqiiqa Saare markii ay meesha ay fadhisay waxay ogaatay inaysan dadkan soo soconin, maadaama waqtina uu ku socdo. Waxay isdhahday, "Iska bax, maalin kale usoo laabo." Balse markii ay meesha kasoo baxday oo xafiiskii iyo meesha ay maraysayna ay u dhexeyso 50 ilaa iyo 60 mitir, ayaa waxaa dhacday inay kasoo horbaxaan gabar iyo nin isla wada socdo. Waxayna ku dhaheen, "Dadka aa raadinayso waa annaga, boorsadaadina waa tanaa, boorsadeena ayaan u baahannahay." Saara waxay tiri, "Waayahay." Boorsadii ayay ku wareejisay. Markiiba boorsadeedii ayay furtay, waxayna ogaatay alaabteedii inay meesha ugu wada dhan tahay.
Sidii ayayna ku kala tageen Saara iyo ninkii iyo gabadhii boorsada ay ka maqneed. Saara sida caadiga ahaydna waxay soo aaday xaafadeedii. Haddaba waxaa isleedihiin ninkan iyo gabadhan yay ahaayeen? Gabadha waxaa lagu magacaabaa Rania, waxay ahayd 28 jir. Ninkana wuxuu ahaa nin ayada gacalyaheeda ah oo xiriirka wada dhexeeyey. Waxaa isleedihiin waxa meesha ku jiray maxay ahaayeen? Waxa meesha ku jiray ee gabdhahan iyo Saare ay u haysteen in uu bur yahay, bur maba uusan ahayn ee waxay ahayd daroogo, daroogada budada ah ee sanka iyo laga qaato. Markay 10 tilaabo ay kasoo fogaadeen meesha ay taagnaayeen ninkan iyo gabadhii, waxay bilaabeen in ay furaan boorsada, waxayna ogaadeen alaabtoodii meesha in ay ugu wada jirto. Taas waxaa dheeraa waxay ahayd dadkan way arkayeen Saara markii ay gelaysay xafiiska, intaas ay ku jirtayna banaanka ayay ku sugaayeen. Waxa ay intaas u sameynayeen wax kale ma ahayn, waa tii markii Saara boorsadeedii la siiyey ay furtay, ay fiirisay in alaabteedii meesha ay ku jirto. Waxay ka cabsadeen marka ayaga in boorsadoodii meesha ay ku furto ayada oo dhehayso alaabtiinina waa tanaa, waxbo kama maqno. Cabsidaas ayada ay ku jirto ninkan iyo gabadhabo ayaa waxay u sameeyeen inay kor ka fiirsadaan gabadhii Saare ahayd, ayna la gaadaan xilliga ay kasoo baxeyso. Tii ayayna sameeyeen. Ugu dambeyn alaabtoodii way qaateen, baabuurkoodii ayay kusoo dhaceen, waxayna imaadeen gurigii ay deganaayeen. Markii guriga saas loo soo galay, ninkii marka wuxuu bilaabay inuu alaabtii miisaamiyo haddii ay wax ka maqan yihiin, sababtoo alaabtan wuxuu rabay dad kale in markaas uu ku wareejiyo si uu asagana lacagtiisii oga qaato. Balse miisaankii markii uu saaray, wuxuu arkay in alaabtii ay ka maqan tahay in la eg 1 kilogram. Yacni 1 kilogram waa wax aad iyo aad u weyn waaye, lacag aad iyo aad u weynna waa ku gadan kartaa. Markuu saas arkay ninkii, gabadhii Raaniya ahayd ayuu kusoo jeestay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Maxay tahay aniga isku daboolkaa igu samaysay? Aniga maa damacday inaa khiyaano igu samayso oo gadaasheeda aa ka ciyaarto? Waxaanoo dhan adiga ayaa sameeyey. Ee alaabtan 1 kiilo ayaa ka maqan, kiilada intee geysay?" Balse Raaniya ayaa waxay ku dhaaratay: "Aniga wax dembiya aan ku leeyahay malaha," ayay tiri. "Sida aa igu soo dhiibta ayayna ahayd alaabtan, waxna kama isticmaalin. Qaladka keliya dhaca waxay ahayd alaabtan in gabadhaas gacanteedii ay gasho, anigana kadibna alaabteedii si qalada aan kusoo qaatay." Marka waxay tiri: "Aniga wax aan kugu sameeyey malahay," tiri. "Haddii aan ku khiyaanayana mar hore ayaan ku khiyaani lahaa." Marka ninkan gabadha wuxuu ugu adkeynaya waxay tahay, hadda ka hor ayaa waxaa jirtay laba qalad oo siyaabahan oo kale in ay geysatay. Marka ilaa hadda wuxuu leeyahay ayada ayaa ka dambeysa sheekadan oo dhan. Markii uu arkay gabadhii in ay dhaaranayso, ayna ka muuqato markaas gabadhan in ay arinta ay ku tahay ayada naftirkeeda arrin la yaab leh, daacadnimona ay ka muuqato, wuxuu dhahay: "Waayahay, sidee ku dhici kartaa?" Markaasaa waxay tiri: "Dadka qaatay ayaa laga yaabaa in ay soo isticmaalaan." Ninkan marka ugu horeysa wax isku qaban waayaa waxay tahay, haddii ay soo isticmaali lahaayeen, maadaama bahashan ay tahay bahal qaali ah, lacag aad iyo aad u badanna lagu dhufan karo, sidee macquul ku tahay inay soo celiyaan oo ay keenaan xafiiskii laga goosanayay tikidhada, ayaga oo dhahayo boorso ayaa naga maqan? Wuxuu dhahay taas macquul ma noqonayso. Xitaa hadday isticmaali lahaayeen ama ay arki lahaayeen, waxay sameyn lahaayeen inay arrintan booliska ay la wadaago. Ninkii ilaa iyo hadda sheekadii Rani way u cunta milada. Wuxuu leeyahay qoftan waxbay kaa qarinaysaa. Markaas ayaa wuxuu dhahay: "Si aan u ogaado inaa adiga run sheegaysid oo arrintana sida adiga aa sheegaysa ay tahay, waxaan rabaa," oo yiri, "inaa aado gabadhii noo keentay alaabta gurigeeda." Markiiba way isa soo raaceen Raniya iyo ninkii, waxayna imaadeen xafiiskii, waxayna weydiiyeen gabadh adareeskeedii, ilaan dadkan xafiiska ah ma arkin labadan qof oo alaabtii kala bedelanayo. Raniya alaabteeda bannaankay ka qaadatay, dadkan alaabtoodii banaanka ayay ka qaateen. Markii ay meesha ay kasoo baxaysay, inay meesha kusoo reebtay adareeskeeda, haddii dadka ay imaadaan si ay alaabta ugu keenaan, ayadana ay alaabta ku siiso. Adareeskii ayay qaateen Raniya iyo ninkii, waxayna si toos usoo aadeen gabadhii Saare ahayd guriga ay degneed. Dhanka kaleenta, Saara markii ay xaafadda tagtay, waxay dareentay ninkii iyo naagta in yacni werwer fara badan uu ku jiray, yacni si gooniyeen in markaas ay alaabtan uga walwalsanaayeen. Kadibna waxay soo xasuusatay inay gabdhihii dhaheen waxaa ku jiray meesha bur, keeg ayaana ka sameynay, keegina wuu noo najixi waaye, kadibna waan iska tuurnay. Markaas ayaa gabdhihii waxay ku dhahday: "Keegii aad samayseen aaway?" Qashinka ayaa loogu tilmaamay. Markii keegii ay ku laabatay Saarana, waxay ogaatay keegan in uu ka samaysan yahay daroogo, waxa laga sameeyey ay ahaayeen daroogo, aysan ahayn wax bur ah. Kadib gabadhii Saare ahayd waxay go'aansatay arrintan in ay la wadaagto booliska, balse waxaa dhacday intaysanba bixin ka hor Inay soo gaaraan Raaniya iyo ninkii gurigii ay deganaayeen gabadhii Saare ahayd. Markay usoo gargaraaceen ee ka furtay ay aragtayna, waxay ku dhaheen: "Alaabtan aa idin keenay wax miyaa ka isticmaasheen?" Balse Saara intaysan furin ka hor ayay asxaabteedii u sheegtay inay dhahaan: "Anaga waxba kama isticmaalin, aan dhahna burkaan." Kadibna waxay dhaheen: "Anaga burkaan waxba kama isticmaalin, markaan aragnay inuu bur yahay waa iska xirnay, adigan kugu soo raadinay, kadibna waxaagii faraha ayaan kaa saarnay." Ninkii Iiraaniya way soo baxeen, waxayna kusoo laabteen xaafadii ay deganaayeen. Ninkan ilaa iyo hadda waxa uu la yaaban yahay kiiladaas maqan meesha ay ku maqan tahay. Ilaa iyo haddana waxa uu shaki weyn ka qabaa gabadhii Raaniya ahayd. Siduu u fadhiyay ayaa wuxuu dhaha: "Waxaa noo soo sameynaa wax aan cabno." Waayaha ayay dhahday. Xilligaasna waxay fadhiyeen fadhiga. Wuxuu soo aaday jikadii ninkii, wuxuuna soo sameeyey shaax ay cabaan asaga iyo gabadhii Raaniya ahayd. Fadhiga ayuu kusoo laabtay. Shaahigii markii ay dhammaysteen kadib, ninkan jikada markii uu shaahiga soo sameynayay horey wuxuu uga soo qaatay mindi, dhinaca ayuuna kusoo qarsaday. Gabadhii Raaniya ahayd oo aanan wax war u haynin oo fadhigeedii iska fadhiso ayuu gabadhii mindidii ku dhuftay dhowr xaba. Markii uu gelgeliyey uu dhahayo: "Anigaa iqiyaanaysaa miya? Waxaanoo dhan lacag darteeda u samaysay miya?" Gabadhii mindiyadii lagu dhuftay darteeda ayayna u dhimatay. Markay saas u dhimatay, ninkan wuxuu la sugay ilaa ay ka noqonayso mugdi ama habeen si uu u qaado meedkeeda uu u geeyo magaalada banaankeeda, meel markaas banaanana uu kusoo duugo si aanan loo arkinbo. Habeenkii markii la gaarayna, ninkii wuxuu sameeyey inuu soo qaado busto weyn oo guriga yaalay. Wuxuu kusoo duuduubay gabadhii Raaniya ahayd meedkeedii. Kadibna wuxuu soo saartay baabuurkiisii, wuxuuna lasoo aaday magaalka banaankeedii. Balse intuusan magaalka banaankiisa soo gaarin ee magaalada gudaheeda uu soo dhex marayay, baabuurkii ayaa dhex oga dhex halaabay. Weliba wuxuu oga dhex halaabiyey baabuurka wadada, ma aragteen, dhex bartankeeda ayuu oga halaabay. Isla markii wuxuu arkay baabuurkii si walba haddii uu yeelay in uusan dhaqaaqaynin, uusan shaqaynaynin. Kadibna wuxuu ka codsaday dadkii meeshaas baabuurtoodii marmaraysay in baabuurka meel geesa ay ugu riixaan si markaas yani baabuurta kale ee wadada u maraan. Kadib wuxuu sameeyey ninkii inuu waco asxaabtiisii, asaga oo dhahayo: "Baabuur ayaa iga halaabay, ee meelaha baabuurta lagu sameeya saacadahan ma furan yihiin?" Waqtigaasna waxay 4 sac. Waxaana loo sheegay meel in aysan furneen. Waxaa la siiyey nin makaanikiista ah nambarkiisa. Waxaa lagu dhahay: "Ninkan wac, waxaa laga yaabaa asaga inuu ku yimaado uu meeshana kuugu sameeyo baabuurkaagii." Ninkii telefoonkii ayuu wacay, balse ninkii makaanikiistaha ayaa wuxuu ku dhahay: "Waqtigan waa waqti dambo, aniga ma haysto yir baabuur aan kusoo baxo, ee waxaa sameysaa inaa raadiso qolooyinka baabuurta soo jiido, kuwaas waco, baabuurkaa kuu soo jiidaan." Adreeskiisoo siiyey. Kadibna waxaa dhahdaa: "Adreeskan ikeen, sidaas ayaan kugu sameynaa." Ninkii marka wuxuu sameeyey inuu waco dadkii baabuurta jiidaya. Marka ay baabuurta halaabaan, meesha ayaa loogu yimid, waana loo jiiday baabuurkiisii, waxaana loo geeyey ninkii makaanikiistaha ahaa gurigiisii. Ninkii markii uu fiiriyey baabuurkii kadib, wuxuu ogaaday in baabuurkan qalab uu u baahan yahay, qalabka uu u baahan yahayna magaalada laga heli karo oo aana meeshaan laga heli karin. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Nin yahow, hadda meelihii dhanna waa la wada xiray, habeenna waaye, balse berita markii uu waaga baryo kadib magaalada aad, kadibna waxaa sameysaa inaa qalabkii baabuurka usoo gado, anigana waan kuugu xiraa, sidaas baabuurkaagii ku qaado." "Waayaha," ayuu dhahay. Kadib ninkii makaanikiistaha ayaa wuxuu ku dhahay ninkii baabuurka watay: "Waayahay, hadda habeen waaye, kaale gurigeyga soo gal ee meel ka seexo." Balse ninkii ayaa wuxuu ugu jawaabay: "Aniga baabuurkeyga ayaan dhex seexanayaa." Cabsi uu ka qabo in la ogaado meedkan uu meesha uu ku wato waaye. Ninka makaanikiistaha wuxuu yiri: "Waayahay, sidaa jecesha waa sameyn kartaa, kuley aniga wixii markaas waajib ah ee iga kaa saarnaa waan kuu sheegay." Ninkii gurigiisa ayuu iska galay, wuuna iska seexday. Ninkii kalena gaarigiisii ayuu habeenkii seexday. Waaga markii uu baryay kadibna, ninkii ayaa wuxuu ku dhahay: "Waatanaa lacag ee adiga iisoo gad alaabtii." Balse makaanikiistii ayaa wuxuu ku dhahay: "Aniga saan hore kugu sheegay, baabuur ma haysta aan ku bixi karo, adiga bax magaalada aad, alaabtii soo gad, kadibna waan kugu xiraa meesha." "Waayaha," ayuu dhahay ninkii. Kadibna wuxuu sameeyey inuu baabuurka qaybta dambe xiro, baabuurkii dhan uu xiro, yacni si gadaashiisa aana loo furin, aana loo arkin gabadha Raaniya meydkeeda. Magaalada ayuu soo aaday si uu usoo gado alaabtii loo diray. Ninkii makaanikiistaha markii ninkii kale uu cabaar uu maqnaa ayaa wuxuu damcay inuu baabuurka qaybtiisii hoose fiifiiriyo haddii waxyaabo kale markaas oo cilado ay ka jiraan. Balse wuxuu arkay markii baabuurkii uu hoos galay in uu kasoo dhibcayo dhibca dhiig ah.
Markii uu arkay ninkii makaanikiistaha, aad iyo aad ayuu u naxay. Isla markiina wuxuu bilaabay, maadaama ninkan hoolihiisa dhan ay tahay inuu baabuur kala furfuro iyo inuu isku xirxiro, nin shaqadiisa loo sheegaya ma jirto. Markiiba wuxuu sameeyey farsamadiisii inuu u isticmaalo oo baabuurkii qaybtiisii dambe uu ku furo. Markii uu furayna wuxuu ku arkay gabar oo meed inta lasoo mindiyadeeyey meesha lagu soo qariyey. Ninkii makaanikiistaha wuxuu arkay ninkan waxa uu xalay u diidanaa inuu gudaha usoo galo ay ahayd inuu meesha meed uu ku dhex wato. Ninkii makaanikiistaha gabadhii ayuu fiifiiriyey asaga oo gidgidinaya. Wuxuu arkay gacanteedii in ay ku jirto jijin dahab ah oo weliba aad iyo aad qaali u ah, yacni garaam ahaana aad iyo aad u cusleed. Meeshii laga rabay ninkii inuu booliska waco ou dhaho "Gabar meeda meeshaan ku arkay, kaaliyana soo gaara," waxyaabahaas inta uu sameyn lahaa ayaa waxaa damac ka galay gabadhii jijinta gacanta ugu jirtay. Isla markiiba waa soo baxiyey, wuxuu soo qaatay, waa aragteen miinshaaradan oo korontada ah ee lagu gooyay birooyinka, tii uu soo qaatay gabadhi gacanteeda ayuu ku gooyay. Kadibna jijinta ayuu ka baxsaday, asaga oo ka cabsanaya inuusan ninkii baabuurkan iska lahaa meesha uusan ugu imaanin. Si degdeg ah asaga uu ku dadaboolaya meeshii ayaa wuxuu sameeyey gacantii in uusan ku duubin bustaha ee wuxuu ku tuuray baabuurka gudihiisa ayuu ku tuuray. Gacanta iyo meedkana isku meel ma yaalaan. Meedka bustihiisii ayuu ku celiyey, gacantiina gudaha ayuu ku tuuray, maadaama arrintii oo dhanba si degdega uu ku sameynayo. Isla markii baabuurkii sidii ahaa ayuu ka dhigay, wuuna xiray. Xoogaa kadibna waxaa soo gaaray ninkii baabuurkii iska lahaa. Makaanikiisii alaabtii ayuu ka qaaday, baabuurkii ayuu ugu xiray. Kadibna baabuurkii wuxuu arkay ninkii inuu u shaqeynayo, wuu soo waday. Xilli habeena markii la gaaray oo waqti dambe oo magaalada dhan ay mugdi tahay, qof socda iyo shanqarna aysan jirin, ayaa intuu sameeyey magaalada banaankeeda meel ah god intuu qoday ayaa inuu soo qaaday gabadhii Raaniya ahayd, meedkeedii uu kusoo duugay. Ninkan isma laho gacantii ayaa kugu jirtaa baabuurka gudihiisa. Wuu soo baxay, kadibna baabuurkii gurigiisa ayuu keenay. Habeenkiina wuu iska seexday. Maalinkii labaad ayaa wuxuu damcay inuu baabuurkii uu soo dhaqo, uu geeyo meelaha baabuurta lagu dhaqaayo. Wuu soo qaaday asaga oo markaas isdhahayo qofka baabuurka kuu dhaqi doono ma kala ogaan doono dhiigga meesha ku yaala inuu yahay dhiig xaywaan iyo dhiig bini-aadana. Asaga taas ayuu ku tashanaya, balse waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa gacantii meesha lagu tuuray in ay kashifi doonto arintiisa oo dhan. Ninka ammaanta dhan idinkaga sheekeynayana waa dareenteen koley qaarkiina, wuxuu ahaa ninkii Saafi ahaa. Sidaas ayuu ku qirtay dembigiisa, balse ilaa iyo hadda Saafi waxa uu la yaaban yahay gacanta meesha sida ay kusoo gashay. Ilaa iyo haddana wuxuu inkiraya waxay tahay gacanta inuu asaga jaray. Booliska ayaa waxay dhaheen, haddii ayba sidaas tahay oo gacanta adiga aadan ka warheynin, habeenkaas maxaa sameysay, intee soo martay? Kadib ayuu soo xasuustay in habeenkaas uu kusoo dhaxay ninkii makaanikiistaha gurigiisa, maalinkiina alaab uu u diray, alaabtii inta uu ku maqnaayay in laga yaabo ninkii arintaas uu sameeyey. Booliskii way soo baxeen, waxay soo aadeen ninkii makaanikiistaha ahaa meeshii uu deganaa. Isla markii waa lasoo waday asaga oo yaaban oo indhaha taagayo. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, "Maxaa sameynaysaan? Maxaa iga rabtiin?" Waxaa lagu dhahay, ninkan aa baabuurka u sameynaysay baabuurkiisa ayaa meed ku aragtay, sababta aa u qarisay, aa u sheegi weysay, aa booliska oo lasoo socodsiin weysay maxay tahay? Markiiba makaanikiistihii wuxuu bilaabay, "Aniga waxaas ma sameynin, baabuurkiisa ma furfuranin, ma yeelin adiga." Wuxuu bilaabay ninkan in uu been sheego. Booliskii waxay sameeyeen ninkii makaanikiistaha inay imaadaan garaashkiisa ay ugu jireen alaabtii uu ku sameeya baabuurta in ay baaraan. Waxayna arkeen miinshaartii. Miinshaartii markii lasoo qaaday ee la baaray, dhiiggii ku yaalay iyo dhiiggii gabadhii iyo wixii oo dhanna way islahaadeen. Waxaana la dhahay, "Niihow, adna dembiga wuu kugu cadyahay, waa inaa sheegataa oo aakhirataa." Kadibna ninkan markii uu ogaaday arrintiisii dhan inay daadatay, sidii ay tahay ayuu sheegay. Wuxuu yidhi, "Aniga damac ayaa iga galay, shaydaana i qaaday, arrin qaldanna waa sameeyey, gabadhiina gacanteedii aniga ayaa gooyey, jijinta ayaan ka baxsaday. Cabsi darteeda, aniga oo ka cabsanaya ninka inuu meesha iigu yimaado, ayaan gacantii baabuurka gudihiisa ku tuuray," ayuu dhahay. Markii uu dembigiisii ninkan qirtay, waa lasoo waday Saafi iyo ninkii makaanikiista ahaa, waxaana lasoo saaray maxkamad. Cadeymihii wixii oo dhan meesha ayaa la wada keenay, waxaana lagu xukumay ninkii makaanikiistaha ahaa 1 sano oo xabsi ah in uu soo qaato. Ninkii Saafi ahaana waxaa lagu xukumay dil toogasho oo aanan kasoo laabasho lahayn. Kiiskoodii meesha ayuu kusoo xirmay. Marka walaaleyga quruxda badan leh, qisada waa rajeynayaa inaa ka heli doontaan ee idin cajibin doonto.
Waxaa idin leeyahay muuqaalka like fara badan saara, like free waay, subscribe free waay, share free waay, daawashada free waay. Idinkana intaasoo dhan waxaa idin leeyahay free inoogu sameeya. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.